Iyaga waynu garanaynaa waxay ka dagaalamayaan maamulka inuu ku soo baxo. Labada wadna gooyay u tahay. Dhul ahaan bay dee uga tahay oo uga go'aysaa, dhaqaale ahaan bay uga go'aysaa, siyaasad ahaan bay uga go'aysaa. Dhaqaalay inagu qabaan haddii laynagu yidhaahdo ama dadkeena loogu sheekeeyo deked ma lihidin, meel bannaan baad degantihiin, banka qiyaabaad joogtaan. Waxaad ogaataan dhaqaalaha Soomaaliya ay leedahay ee ay dhoofiso, dekedaha ka dhoofiso, waxaa weeye waa jeeniga cayda, waa xoolaha nool. Warshada ma lihin, wax soo saar beera ma lihin, qudaar ma dhoofino, wax kale macdan ma dhoofino, shidaal ma dhoofino, keliya xoolahaasaan dhoofinaa. Iyagana maryaha iyo ku soo gadanaa iyo maxaan kuu sheegaya raashinka. Iyaguna waxay ka dhoofaan labadaa dekedood ee labadaa maamul. Gaariga ka baxaya Buuhoodle ee tegaya meesha la yidhaahdo Laascaanood ka baxaya ee tegaya Boosaaso, jidkaa uu sii maraya intaa qarash buu ku maraa, cashuur baa laga qaadaa, shidaal buu ka qaataa, cuntuu ka cunaa, shaah buu ka cabaa, waxbuu ka iibsadaa. Bedelkeeda xoolihii wixii lagu soo iibiyey intaa in leeg bay soo maraan, transportationkaasa laga sameeyaa lacag. So inaga inkan baa laynaga sameeyaa, iyo laynagu odhan dad qalalan baa tiyo wax lagama sameeyo. Soomaaliya jeriga cidhib bay ku nooshahay, xoolahaasay dhoofisaa. Iyagu ma shidaal bay dhoofiyaan, dekada ka dhoofiyaan, ma kalluun bay dhoofiyaan, ma qudaar bay dhoofiyaan, ma side maxay dhoofiyaan? Waxba intaasaa ka dhoofta, intaan alaaba ugu kuroon xoolaha. Haddaad dhigto taado Tukara neef alle xagga kama dhaafi maayo ha loogu yimaado, iyagoo lacagta sito ku baryayo oo weliba aad intaad doonto kaga gadanaysid bay imaanayaan. Kuwayna kadaalig inta ay culays ku noqotay waad aragteen oo laga qayliyo leeyahay magaalooyinka waa kaceen, hoteelada waa kaceen, intii waddadii xidhantay wadii waqooyiga oo cadaadis waad aragteen. Siyaasad ahaanna dee dhul la kala gareeya buu ahaayo, qoladan gurigoosadkuna ay xad ahaan ugu doonto oo xadka ay haysataaba waxaa weeye waa 176,000 oo kilomitir iyo 332. 54 waa gobolka Sanaag, 39 waa gobolka Sool, 16,000 iyo 16 kilomitir waa degmada Buuhoodle. Waa 80 above. Marka xitaa inta Sanaag aan jaro 80 above baa soo haraya, which is waa 48%, halka 45 laga lahaa waa 48% markaan calculate gareeyay anigu. Taasina waa carqabadiga ku ah kuwan. Kuwan kale carqabad bay ku tahay oo Puntland oo kuraasi lagu gorgortamayey, miiskii lagu garaacanayay dowladda federaalka ah, dhaqaalihii adduunka lagaga soo qaadanayey, kan transportationka ah xoolaheenu ay tegayeen, dadkeenu tegayey, ee dadkeenu Laas Garowe wada fadhiyey, guryaha ka hirsanaya Boosaaso, ee lacagtiisii geynayey, waxaasoo dhan baa soo guraya. Inay ka dagaalamaana dee amba waan ka dagaalami lahaa. Haddii aan is leeyahay way kuu maraysaa waan samayn lahaa. I'm not blaming them. Hadday Somaliland iyagu ay ku midoobaan ama ay iska kaashadaan, waa nabar aan ogaa, waana waxaan ii sawirnaayo anigu awal baan ogaa. Mana ahayn xiriirkooda haddeer ma bilaabin, hore u bilaabmay. Haddeer laakiin YouTube-kay ka yihiin, wifi ahaan bay u yihiin xiriirkooda oo waa on call. Awal laakiin xad bay lahaayeenoo meeshan maamulka ma jirinoo wax walba isdhaafsanaya. Maanta se isma qabsanayso oo dee meeshii maamul baa ka soo baxay. Maanta waxa kaliya ku dagaalamayaan oo labadooda ay ka midaysan yihiin waxaa weeye maamulkaasi inuusan gobolka Sanaag gaarin, gaar ahaan dekedda uusan gaarin. Number one waxaa laga dagaalamaya horta loo midaysan yahay waa intaa. Kuraasta Xamar taasaa kaga weyn, aqoonsi taasaa kaga weyn. Maamulkaasi inuusan gaarin Laas Qoray iyo dekedda. Waxaana qayb ka ah oo riixaya Imaaraad oo number one ka ah. Innagu kaan marka waxaan u baahannahay innagu inaynu saddex maado gadaynu u baahannahay. Kow, siyaasadda inaynu gadaynu u baahannahay, Soomaali ka gadno, caalam ka gadno, kuwa inaa aynu sahayn dhinacyada inaga aan laftigooda ka gadno. Waxaynu u baahannahay in inaga gudaheenna aynu xajinno. War waxay tanaa u fiican tahay 100%, 95% baan odhan karaa aad bay u fiican tahay. Firo meel ka qaylinaya iyo fadhiya khaldan iyo blablaa iyo waxaas dowladdu waxaan ma samaynayo. Dowladdu dee waxyaaba badan ay samayn baa jirta, absolutely. Anigu Xasan dadka taageersan ma yihi, laakiin dowladda federaalka waxaa doonaa waa taageersana. Fadhiya inuu Xamar tago oo xaqeena ka doono, 100% baan taageersana. Laakiin Xasan Sheekh anu ma taageersanin. Waana individual, waa shakhsi, dowladdii ma aha. Waa xukuumadda hadda joogto, waa muddo xileed baa la yihahdaa, muddo xileed buu ku hayaa. Inagu qodobaasaan u baahnahay. Inagu ka ahaan ciidan la soo raro oo dowladdu kula dagaalanto Somaliland iyo ciidan innaga oo dagaalka gala iyo anigu taas reer ma aaminsani. Anigu xitaa ma aaminsani ciidankaygu aase waqooyi bari xabad rido aan ka ahayn gobolka Sanaag. Haa, gobolka Sanaag waa liidsanahay, laakiin maanta Caynaba iyo Oog iyo Qorlugud iyo weeraro maba aaminsaniba, ahmiyad badan iguma jirto. Oo dad qarash igaga dhinto, iyaga dadka laayo oo qarash iga baxo oo aqtaata.
Kulligoodba adaa lahaaye, maxay Ceerigaabo ka duwan yihiin? Adaa wada lahaaye, abwaan.
Waa kaaga jawaabaya, walaal. Waxaa weeye ahmiyadii iguma jirto aniga, waa idin sifaynaya. Anigu political tactical movement wax la yidhahdaa misle gunfireku waa short term, waa two steps, three steps oo dhamaystiro, waa only two steps wey. Waxa adduunka meel lagu gaaraa waa siyaasad. Hadda Abraham Accord Soomaalida maqan. Abraham Accord urur diimeed buu ahaa, kadibna waxaa loo sameeyey Israel markii caalamul Islaam uu aqbali waayey qaab aynu caalamul Islaam uga galno yaa waxaa loo bixiyey, shaar loo geliyey, waa dhaqaale, iskaashi siyaasadeed, amni iyo dhaqaalo. Shaar baa loo geliyey, lagu geeyey caalamul Islaam. Wuu ku soo gaaray oo ku fiday oo wadamo Islaam oo imaarka biyaha gacanyari ba u yihiin oo waa fidiyayaasha kuwa maanta ilaa Soomaaliya soo gaaray inuu marayo. So waxa meel wax gaarsiiya looga gool kale waa siyaasadda ee qoriga maaha. Lahaanshaha Caynaba ceel bay ahayd, waa lahayn, waa ka cabi jiray, Ingiriis baa laga saaray. Dhulkan kale ee magaalooyinka ah, magaalo qura oo aynu inagu aas-aaskeeda lahayn ma jirto, laakiin dhulka deegaankeena waa ahaa, absolutely yes. Deegaankeyga dhulku markuu ahaa waxaan odhanayaa waa durdurinayaadoo wiilasheeda gala gala galaan ku odhanayaa oo mid ha ku dhacdo oo mid ha dhaawacmo oo mid ha dhinto oo mid ha sarfeefo oo ilaa magaceeda ha tago. No, caqli intaa ka badan baan u baahnahay. Maamul baan doonaya, waan haystaa. Deegaankayga haddar aan lahaa ee ismana waan haystaa. Wixii kororsiime ah, waxaan rabaa calanka inuu tago magaalada Burco, gobolka Togdheer oo dhan, isagaan aniga xabad iga dhicin. Laakiin waa long term, maanta kama iibin karo, waan ogahay. Weli dhiiggii baa qoyan, weli caadifadii baa taagan. Waa inaan long term schedule ah u dejiyaa, waa inaan ciidankayga xerada uu maanta yahay magaalo ka dhigaa oo aan ka 100 qoys dejiyaa oo wiilasha qaasyada iyo gabdhaha isugu guriyaa halkaa aan dejiyaa oo ay noqoto magaalo maguurana. After one year 10 kilomitir hataa meesha ku ruqaasay joogo inaan ka dhigo magaalo. Waan la imaadaa aqliyadaas oo anigu cidiga xidhiirsana ma jirto, caadifadna ma aha. Political tactical movement baa la yihahdaa, waana qaabka ay markooda Oromiya ku yimaadeen ee ay ku tagayeen ilaa iyo meesha la yihahdo Tukaraq. Dagaal bay lagu soo qaadeen oo ilaa Tukaraq ku tageen, bay tegeen. Maalin bay Laascaanood isku xabadayeen ciidan yar Puntland oo awalba curaabataag ahaa markiiba dhabarka jeediyey oo u banaynayey. Laakiin sifad ka duwan baan rabaa. Ceerigaabo ha Ceerigaabo oo iyada waa ogolahay. Marka hadalka waan ku dheereeyay aniga, laba qodob baan uga baxayaa. Number one, codkeennu meel dheer buu gaarayaa. Baarlamaanka maanta jooga ee federaalka inoo fadhiya codkeennu meel gaara, anigoo og in baarlamaankan ay Puntland keentay oo qaybo ka mida weli aysan gacanteena ku jirin.
Haa, arko waa kusoo qabanaya, inaad kusoo qabanaya ku soco inaad.
Qaybo ka midina ayba weli quudaraynayaan Puntland baad ka soo noqon kartaa. Xasan Sheekh inuu weli dabaad joogtanayu leeyahay waree dheh qoladii Isaaq walaa arbay iyagu ku ridaanba oo waxay codka u baahan tahay oo uu saa u eegayo oo sida waraabaha uu u qaarqaadayo waan u jeedaa, cadi kama saarnaa. Iyada laftigeeda inaan buushgareeyo oo dowladda gaadho, isaga gaadho, oo shacabka Soomaaliyeed gaadho, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed gaadho, codkaygu gaadho oo la arka baan rabaa, oo aanan odhan maye firdhiga inoo maqan oo maye ama idhaahdo muxuu ka doonay, wuu khaldan yahay, muxuu u taageeray Xasan Sheekh. Labada mid walaa odhan aan awood buuxdo oo siyaasadeed iyo cod shacab oo buuxo oo isku lamaan aan meel walba la istaagaa oo guda iyo dibadba leh. Waa inaan isku tashi hoose sameeyaa oo hadday saan dhici weydo waa inaan lahadaa plan B. Hadday saan noqon weydo meeshii aan u guran lahaa ama dhinac aan isu badan lahaa waa inuu ii yaallaa, ii diyaarsan yahay, waan u xidhan lahaa. Waa inaan kalaam gareeyaa. Maanta Daaroodoo dhan baa maqan, anaa ka jooga cadka Daarood inaan maanta doonaa. Waa inaan yeeshaa saddex musharax, laba musharax, mid madaxweyne u orda, mid ra'iisul wasaare doona. Waa inta anigu yeeshaa aniga iga timaadaa oo urur agaasiman oo siyaasi aan yeelanaa oo arrimaha ruxruxo ka shaqeeya. Waa inaan cadka waqooyi soo may odhan Somaliland aqoonsi kuma doono, Israel ma tegin, waqooyi oo dhan waa inaan kala gareeyaa, anigu xedaba qaataaba halkaa ku dhigaa malaha. Markaasaa leeyahay maaha inaan Somaliland ma qaadanayo, laakiin waa halka laga qaynaa laga qaynaa qofka.
Weliba abwan adaa ku haystee, fiiri hadda already yesterday markii xildhibaanadii Awdal ee Ciise iyo Gudabiirsi ay xaggeena soo mareen, already waxaa ku dhacay Qoladii bakbaknayd niyad jab weyn baa ku dhacday, hoos u dhac.
Moral jab weyn baa ku dhacay. Dhabarka jabin bay ku dhacday. Dhabar jabin weyn baa ku dhacday, absolutely.
Ha.
Dhabar, that is the hammer I wanna use. Dubahaasaa rabaa noocaasa.
Ha, dubaha noocaas.
Qoladana ka daran baa qoladan baryaha waaweyn baaba ka darnayd oo wada qaracmay xalayto mudaharaadka waa yaabis.
Walaal u daa abwaankaa dhamaystay, u daaya dee.
Ha, aad iyo aad, ha.
Waynu ku soo celinayaa, dhammaantiin waa hadlaysaa.
Hawa raallida ahaada haddaan ku dheeraaday, sorry. Inaan ku baran qodobka ka
Ma abwaan ku
Kuma dheeraa, wax fiican baad ka hadlaysaa, maasha Allah, ilaah ku barakeeyo.
hadlayna. Een, ah, een, waa inaynu inagu doodaha siyaasiga ah tigtaagta wadamada baa laga rogaa, has dhayalsanina in dadka dhigahooda lagu shubaa. Soomaalidu waa dhegmaal, waa oil society weeye, waa dhegmaal, aqoon maal ma aha, waxna ma akhriyaan, waxna ma doonaan. Dhigaha shacabkeena ta ku dhacaysa ee lagu moorajebinayo ka shacabka iyo ka ciidanka iyo mid walba ee la leeyahay maya, waxba ma hayaan, marka qiyaamay joogaan, waa inaan Puntland ku diraan, Somaliland ku diraan, ama Xasan Sheekh waa dayacay, waa kan. Waa inaynu meel shaha tagnaa oo ka doodnaa oo aynu beeninaa oo mid waxaynu ku beenina hordhiginaa. Waa inaynu tusnaa inaynu inagu mid maanta maamulka ugu awood badan nahay, maamulka ugu taageero shacab badan nahay, maamulka maanta ugu dhul weynaynu nahay. Puntland naga dhul weyn, laakiin maxay naga dhul weyn tahay? Mudug kuma jiro, gobolka Mudug wuxuu ka tirsan yahay meesha la yihahdo sharci ahaan gobolka Galmudug ka tirsan yahay. Marka laga reebo inta kale adaa ka dhul weyn, Somaliland kale adaa ka dhul weyn. Waa inaad iibisaa adigu siyaasadaada oo saan la tagtaa oo tiisa beenisaa ama pointa wainta aan u socdaa. Haddaad ku dheeriyana raalli ahaada. Aan waxyaabaha u baahan inaad focus garayno. Xilligii xabadda waynu ka baxnay, xabad aan Ceerigaabo ahayn inagu baahan. Waxba yaynaan la muxuboon, ma baahnin at this moment, uma baahnin. Ceerigaabo laftiga waxaan u baahannahay ciidankeenu inuu political tactical movement lahaado. Ceerigaabo ma aaminsani in la tago nabad lagu tago, laakiin waxaan aaminsanahay qori in lagu tago, laakiin qoriga laftiisa rabaa inuu qorshe lahaado, qaab movement iyo ilaa maalin masagan maalin iyo dib qaraxaan tago oo marka dambe jiidali tago oo marka dambe magaalada ku galo. Macno kale intay qaadanayso
5 kilomitr, 5 5 kilomitr.
5 5 kilomitr, 5 5 kilomitr.
Yes. Waka.
Oo beeski ciidanka aan sii dhiso, dhakhtarkii uu sii dhiso.
Ha, laakiin Abwaan, istaraatiijiyadda halkan yeena ka sheegin iyo qorshayaasha ciidanka, igana raalli ahaada abwaan, iguna qaado.
Waa kugu qaatay, laakiin waxba inoma kala qarsoona. Qofka umalaynaya in isaaq wax kala qarsoon yahay
Waa odoros inaadeen.
Ama
Cadowgana waa ka nixinaysaa anaga hadda maxaa.
Malayahay anigu ka goynaya, laakiin ninka aaminsan inay wax lagu kala qarsoon yahay ina kuma kala qarsoona. Anigu dagaalkii Boqorkayn baa walaalkay telefoonka iga qaban waayey, waan yar walowlale. Waxaan wacay midaan ilmaabtinahay oo dhinaca kaga jiro Habar Jeclaa, wuu iga qabtay. Fadhiga telefoonka qabay, waxba ma qabo iyo buurta xaggaa kale soo jooga qoys isaga iyo ciidankiisa dib bay u degeen. Ogow laba dhinac waxba iskaga ridayeen. Wuxuu iiga warroonaa walaalkay iyo tagii waxa iga qabsay ninka. No, waxba igama qarsoona.
Ay, waxba kaagama qarsoon.
Ha, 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 Ha.
Wallahi waa xanuun badan.
Eeg, aniga ayayday hooyo labadii wiil oo ay korsato, midna hooyaday dhashay, midna abtigay dhalay, baa maalin wada dhintay, midna dhinac uu ka soo jeeday.
Innaa lilaahi wa
Wuxuu tacsiray kari waayay maanta ayeeday. Dad wax ku kala qarsoon yihiin.
Waa laba wiil ilma abti ilma eedaa, ilma abti ilma eeda, wiil iyo gabar baa kala dhalay.
Weli waa laba waa laba waa labaday korsatay gurigeeda ka soo baxeen labadaba. Markaa midna dhinac uu ka galay dagaalka. Eeg, waxba kuma kala qarsoona. Marka dadkan darsatin maajo waynu xidhi karaynaa, laakiin waynu gadnaa shacabkeena, waynu ka dhaadhicinaa in Ceerigaabo naga maqan tahay, waynu ka dhaadhicinaa sidaynu wax u doonayno, waynu isku dhinac ordinoo ka odhan may wixiiba waa la khalday. Waa inaad adigu sheegtaa qaabkan rabnaa, saan rabnaa, si uu marka isku beesha noqotaan. Laakiin haddii aad waxba u sheegin oo taa inoo qari waa sir ciidane, isagiina kii kalena waxu sheegayo, wuu wajahwareeraya. Dadka inaad aragti garaysaa u baahan tahay. Waa isku duday adigu, ama sax haado ama khalad haado ama wax lagu soconaya haado ama waxa lagu soconaya haado, waa inaad adigu wax u sheegtaa oo wax sidoo ti aynu ku kala lexsanayn oo inoo degan aynu laahanaa oo ku soconno. Dadka qurbuhu laba qodob baa laga rabaa. Kow, inaynu ka qayb qaadano siyaasaddeena arrimaha dibadda, inaynu gaarsiino meel walba ay gaari karto. Ma aha inagu min sida Somaliland aqoonsi dool dal baanu nahay, laakiin waa in iyagu xafiisyada ay geeyaan mid tooda naqliyaysa aynu geynaa oo lidda ku ah oo sheegaysa inaysan wax been tahay oo deegaankan anagu degannahay. Waa in meel walba codkeenu gaari karaa. Lambar one, innaga taasaa lagaga rabaa. Dhaqaalaha si wax bay uga qayb qaataan, Maasha Allah, waa ogahay, waana ka wada qayb qaadanaa wixii adeegay bulshada, waa ka wada qayb qaadanaa deegaameyntana aan ka qayb qaadano. Weliba deegaankeenu aynu ku fekeraa yuusan ahaan gudaheena maanta laga bilaabo deegaankeena ha ahaado.
Abwaan, inoo soo koob, Inoo soo koob.
Deegaankeena ku fekeraa ha ahaado xadka iyo xeryaha ciidamada iyo wixii ka sheeyay si uu gubi lahaa. Waan islaamaya.
Okay, qatruush ay qaado, qatruush.
Hor waa idin salaamayaa. Dee wax badan baa laga hadlay, waana wixii loo baahnaa. Waxaa la dhahay nin hadal badiyeyna ma dhammayn, mid yareeyeyna wax kama tegin. Marka kolay sida wax loo wada doonayo way iska cadahay. Itoobiya badan baa meeshan maanta lagaga hadlay, ama arrimaha dowladda ha noqoto ama dhacdooyinka ha noqoto baryahan cusbaayo annaka maaragtay dee dadka adduunka ruxay. Ama ha noqoto beeskaas ee la dhisaayo la rajaynayo in la dhiso ciidamada Soomaaliya, ama ha noqoto kuwa Jabuuti iyo maxaa la yidhaahdaa baddan cas ku hareereysan. Ilmaadareyaal, haddaan ku hormaro horta kuwa badda cas, dowladdu ay dadka la shaqeynaya ama ku garab siinaya inay xasiliyaan wadanka, cadowga kusoo duulayna ka hortagaan oo dowladdu ay garabsanayso, annagu waa soo dhaweyneynaa si kastoo ay yihiinbo. Ma soo dhaweynta markii laga tago, iyadu diyaar ma u tahay in wax lala qabto? Iyadu diyaar ma u tahay? Haa, diyaar maanta way u tahay, maba diidi karto. May xaaladdu meeshay maraysaynu ognahay. Haddaynu ku baranay inay wax badan ismoodmoodsiinaysay, oo hadda ka horna Turkigu uu yidhi aniga 3 bilood keliya igu daa, bad iyo beriba wixii ka jira aan soo afjaro, dhulkan aan xasiliyo, shidaalkan aan soo saaro. Dowladdu ayadaa muudka gashay oo diiday. Waay markuu aqbalay wadamo kasoo horjeeda Maraykanku kow ka yahay baa layidhi stani cagaha dhulka dhig, ma samayn kartid. Taasuuna ku baaji isaguna uu ku noqday Turkigu mid maaragtay baranam ah, macnaha ciidamadiisu inuu shaqadii uu hayay uu baranam ka noqdo wax magac u yaala. Marka si kastaba ha noqotee, maanta hadduu soo cusboonaysiiyo oo go'aan kaa qaatay oo wadamo badan oo isaga hadda dantiisa wada uu maaragta la qorsheeyey, anagu waa soo dhaweyneynaan, waana wixii laga rabay. Go'aanka inuu fuliyana aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynayaa oo waan ku rajo weynaa in wax badan hagaagi lahayn. Hadduu diido oo uu ku calool adeegi waayo oo go'aamadaas uu qaadan waayo, waxaan aaminsanahay inay noqonayso wixii oo dhan iyo wixii dadaala lasoo sameeyey xoog doofaar lagu buriyey. Ciidamaduna sideeda markay imaanayaan waa inay ciidamo ay garabsadaan haystaan, oo kuwan Saylacna hadday imaadaan dhinaca Jabuuti, dee maamulkaasayba dhisayaanba, halkaasay xasilinayaan. Waa in la helo maamulo ciidan deegaanku leeyahay oo la kabo, la tababaro oo maamul noqdo oo maaragtay isteedkoodii ilaashta, laguna ilaaliyo, baddana ilaaliyo, awoodii guudna maaragtay laga kaabo. Tan dhinacan kale ee golofa caadan amba soo jeedkan xaggan Laas Qoray ee hadda la doonayo in wax laga sameeyana ama dekada laga dhisana, waa inay sidoo kale hesho ciidamo deegaanku leeyahay oo maaragtay tababaran oo garab istaago oo maaragtay wax walba fududaynaya amnigii qaybta laga qaadan lahaa ay qayb ka noqdaan. Waayo haddaan kalsooni la helin deegaanka ah, waxba ma qaban karaan dad maaragta meel ka imaaday. Shaqada way fulin karaan, laakiin waxaa la rabaa inuu dadka dad isku kalsoon noqdo oo iswaafaqsan oo isku meel wax wada wada. Taa intaasaa kaga tegaya. Waxaan ku darsanayaa gobolkan ama caasimadda reer Waqooyi Bari, ciidamada lele waa la fura, waa isla meeshii oo reer Waqooyi Bari, hadday tahay Laasqoray, hadday la tahay Laascaanoodba, waa magaalo madaxdii iyo magaalo ku-xigeenkii iyo maaragta nidaamkii. Marka intuba kolay way caddahay in la furayo qaybtii 26aad ee dowladdii hore ee Soomaaliya, qaybtii ku lahaan jiray gobolka Sool iyo Sanaag iyo weliba Togdheer intaasba. Intaa markaan kaga soo tago, ciidanku maaha ciidan la keenayo. Qaybta haddii la furo ciidamo ma weynayso, ciidamada kuwii jooga baa laga xareynayaa, kuwaasaa shaqada qabanaya, kuwaasaa matelaya, wixii lagu dari karo waa lagu darayaa. Haddii qaybtaa la furana intaa kuma ekaanaysee, waxaa imaanaya in alla inta hadda qaybaha kasoo jeeda Oo deegaamadaas maaragtay ka mida oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala jooga daafaha meel kasta oo qaybaha ay ka shaqayso, ama ha noqdaan caasimadii ama ha noqdaan gobollada kale, meel kastoo ay tahay way wada imaanayaan, waana u soo wada bedelanayaan. Marka bayska sidaasa maxaa la dhahaa, haddii la dhiso kuma ekaanayo ciidanku waa loo soo bedeshaa, saraakiil baa imaanaysa, waxaa imaanaya kuwo ka maqnaa, waxaa imaanaya kuwo aan ku jirin oo shacaba. Bayska haddii la dhiso gobolku ahaana waxaa marka ugu horeysa lagu bilaabayana waa ciidamada deegaanka iskale ay joogaan ee laga asaasay. Marka sidaasay maaragtay noqonaysaa, ha loo kala badnaado oo qof waliba maaragtay dee sidii uu ay u saameynayso ha u saamayso, laakiin muhiimaddu marka ugu horeysa waa sidaa in la furana waa muhiim. Waay haddaynu nahay state ka diiwaan gashay, ciidamadiisiina haysta, calankiisiina u taagan yahay, dee qaybaha kale oo dhanba waa ka wada dhisan yihiin, waa lama huraan in laga dhiso, mid aan ka dhisnayn ma jirto, kuwaasaynuna ula simanaa. Marka in la hirgeliyo, la socodsiiyo, aad baa maaragtay dowladdu oo weliba ay fududayso. Annaga waa soo dhaweynaynaa, waana ka sugaynaa, wayba la daaheen baan leenahay. Inkasta oo maaragtay dee waqtiguba iska yaraa. Midda kale mid baan ku darsanayaa dulqaadka dadkeena. 30 sano iyo wax ka badan, 30 sano iyo wax ka badan ayay dad waxay raadinayeen mar keliya in la yidhaahdo dowlad baa tihiin. Waynu arkaynay wixii qaylo baxay, Yuhuud inay la gashay, ku Ilaahay nacdalay inay la gashay. Intaas dadka soo dulqaadanayay ee joogay ee waa nala ba'iyey ee waa nala dilay, dee inagoo ka dambeynay maxaynu ku ilaaweynaa inaynu maaragta lafaheenana qaadano, wax alla wixii maaragta dhibaato laynoo geystana rikoor garayno oo mar walbaba ay inoo noqdaan update, maalin walba maalin gaara aan samaysano, isbuuciiba maaragtay ee la- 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 laga laga la la em, hawada maaragtay laysu wada mariyo si loo xasuusnaado. Waayo ay sababtu tahay waynu aragnay inay lafa tuurta ku wataan, annaga kuweeni baaba qoyane, kuweeni baa maxaa la yidhaahdaa maalin gaara baroor diiq inay yeeshaan wey dadkeeni xasuuqyada inay waayo sababta maxaan uga xishoonaynaa?
Lafageel aynu la soo baxno, lafageel, lafageel.
Maya, lafa geel iyo iyaguba lo' bay wateen iyo dameero.
Haa, loobay wateen, lafageel baynu la soo baxaynaa.
Habartii Haa, lafa xawayaan bay wadatay. Marka annaga inaan u baroor diiqno, xasuus aan ka dhigno oo recording aan ka dhigno oo aan dadkeenna iyo caruuraheenna ku midayno sidii maaragtayay saaka waxaa dhegaysanaya Libaa Cadaala, hoos baa cabaar ka dhegaysanaya. Markaasu wuxuu leeyahay waxa laydinka hadlaynaya male, statekiinaad wadanaysaan, ceelkiinaa yar baad la soo baxaysaan, waad naga idkaateen, iska kaalaya, wixeenaynu maaragta isku darsanayna, adduunkana wax ka wada doonanayna. Adduunka wuu isbedelay, irsaaqadii way gurtay, meel kale wax ka heli maysaan. Wixii aan la soo baxnaynu leenahay waa sugina wax meelaha Xasan dabadu idin jeediya. Marka waxaan arki jiray caruur reer waxaa la yidhaahdo Baashi la dhihi jiray Dhagdheer. Ilmaha waxaan maqli jirnay buulal yaryar bay dhisan jirtay si loo maleeyo xaafado badan. Marka dadka socotada oo maaragta meelahaas dhadheer ka imaaday ee waxay dhihi jirtay daba bay ka hor shidaa, daba bay ka hor shidaa. Dabka maxaa waaye? Waxay xaafadahaas oo maaragtay dadka buulada meeshaa degan in lagu soo leexdo. Marka u yimaado qofkiina way qalataa. Sheekadii aa ii sawirantay, wallaahi bilaa, sheekadii waa ii sawirantay, meeshii dadka lagu qalanayay ee horey loogu dilay ee dhagarta uu ku maleegayay noocii Dhagdheer dhimato.
Aad iyo aad. Iigu celi halkaa, iigu celi. Waa macaansaday wallahi, iigu celi.
Dhagdheer dhimato inaadeer, Dhagdheer islaantii la odhan jiray ee dalqalatada ahayd qarniyadii dee ay inkastoo la gabadh jirtay ahayd oo run ah oo gobolka Sool bay ahayd oo taariikh dambe oo laga sheekeynayana aan arkay, balse historiga markaan fiirino buugga qaambuuska waxaa lagu dhigaa dugsiyada hoose ee saddexaadka ilaa afraadka.
Haa.
Marka waa dee wixii maaragtaa sheekadii dhacdooyinkii Soomaalida ay dhaqamadii ay soo waxyaalihii ay soo dhaaftay ee tagtooyinka ahaa. Marka naagtaas waxay ahayd naag aad u khibrad badan, way ugaadhsan jirtay, dhul saxara ahoo looga wada cararayna way ku noolayd. Marka waxay samayn jirtay dhulka dhaadheer marka iyada kasoo ugaadhan kari weydo, dadku iska socon jiray oo socotada dee dhulka baabuurna ma jirine, lugaha uunbaa la isticmaali jiray, dhul dhaadheerna waa loo kala gooshi jiray. Marka buulal badan bay dhisan jirta. Buulalka dee ninkii reemihii soo maray wuu kasayaa, aqal hor yaryar ama maaragtay carshaanba wax yaryaroo dee miyiga laga dhisaa jirta, guryo aqal hoori.
Soomaali, Aqal Soomaali.
Aqal Soomaali, aqal Soomaali, aqal hoori waa iska mid baan u maleeya, afkiiba xoogaa ballaadhay.
Haye.
Marka aqaladaas way kala fogfogaysaayo, duddo dheer bay ka dhigtaa.
Mid walba dabbay ka Haa.
Ciday ahayd ma taqaanaa? Khadruusha, ciday ahayd ma taqaanaa?
Iska ka gudubo, naagtaas libaaxad bay naagay ahayd.
Eedaday bay ahayd niyo, laakiin rag iyo dumarba way qalan jirtay, libaaxad bay ahayd, ka gudbaniyo.
Libaaxad bay ahayd.
Baa dhulmaanta lagu sheeg innagaa laynagu caayaa, laakiin Ilaahay baa og inay innaga ahayd iyo in kale.
Weliba aad bay u dheere, weliba naag aad u dheerayso xoog
Dalmaro
Jaamac Siyaad weeye, Jaamac Siyaad.
Haaye
Waxaas waa propaganda, waa laynagu caayaa, soco.
naagtaasi naag libaaxada weliba Ragga way buurlaabi jirtay weliba.
Oreere Dhagdheer isaaq bay ahayd baan u malaynayaa ama isaaqa ahay, ayagaan xoolo haysana dadka qalan jiray.
Marka
Ku soco.
Marka naagtaas horta asalideeda Dhudixaynwadaa la odhan jiray, Dhudixaynwada gabadh dheer oo aad u karti badan bay ahayd baa la yidhi. Xilli abaara kaceen bayna dalqalatadaa bilowday oo maaragtay caruurteedii waxay siise ay waday iyo xaafadii. Marka maalintii ugu horreysay odaygeedii oo geed jiifay ku bilowday oo maaragtay sidii aan taariikhda ku arkay. Marka
Caruurtiina ma qalata?
Caruurtii dib bay ka qalan doontaa, hal gabadh baa uga hadhay.
Inoogu soo celi toobigeen, inaga daayo oo sheekadaasi.
Maya, waan dhaafayaa inaadeer.
Dadba waxaa
Inaadeer, waan soo gaabinayaa. Macnaha aragtidaydaa waxay ahayd buulashii islaantaasi ay dhisatay ee ay iftiinka intay dabka ka hor shida dadku soo raaci jiray. Maxaa la dhahaa, markay imaadana ay qalan jirtay, dad sidii oo kale dadka ugu yeedhaya ayaan soo arkay baan ka wadaa. Marka halkaas marka dadna ay sidaa leeyihiin ay kugu gacan haadsanayaan iyagoo midiyaha kugu qali lahaayeenna u qarsan yihiin ayaa maxaa la yidhaahdayey toobiga in maaragta la baraarujiyo.